Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin helana waxaa ka mid noqonaya kursiga Hob 147 oo ay ku tartamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali oo laga cabsi qabo inuu dhiig ku daato iyo abaabul xooggan oo socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo doortay Golaha Shacabka Soomaaliya. Caliyare Cali oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde iyo cidda ka dambeysa falkaasi. Wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Booliska Soomaaliya oo shaaciyey sababta Muudey looga celiyey Aadan Cadde, iyo Caliyare oo jawaab adag ka bixiyey ihaanada uu maanta kula dhaqmay madaxweyne Qoorqoora. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Hadalhayn fara badan oo ay ku lamaan tahay cabsi ayaa laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga Hob 147, kaasi oo ay ku tartami doonaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali oo uu wato Farmaajo. Farmaajo ayaa kursigani la doonaya Caliyare Cali, waxaana ciidamo fara badan laga dejiyey Dhuusamareeba, kuwaasi oo la doonayo inay kursiga hab xoog ah ugu soo qaadaan. Kursigani waxaa beesha iska leh 4tii sano ee lasoo dhaafay ku matalayay Mahad Salaada, waxaana iminka in laga faramaroojiyo dadaal ugu jira Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaasi oo door bidaya Cali Yare oo ah nin si gaar ah iyaga ugu shaqeeya. Maanta oo Isniin ayaa la filayay in Cali Yare uu gaaro magaalada Guriceel, halkaasi oo ay ku sugan yihiin badi ciidamadii dhowaan laga soo dejiyey Dhuusamareeba. Waxaa isna hub iyo ciidan aruursi wada Mahad Salaada si uu isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerarka ku ah matalaada kursiga Hob 147. Waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyagoo ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daahfuran, balse Qoorqoor ayaa taasi diidan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay Caliyare. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegeen, ergada codaynaysa ayaa laga dhigayaa ciidamo dhar cad ah oo aan u dhalan reerka iska leh kursiga, waana arrinta uu ka cabanayo Mahad Salaada, kaasi oo saacadaha soo socda kulan la yeelan doono Qoorqoora. Dhan waliba dhaqankan guracan ee boobka doorashada ayay muddooyinkii u dambeeyey Villa Soomaaliya ka waday gudaha dalka, waana tallaabo curyaamin karta doorashooyinka, islamarkaana keenaya in lagu qanci waayo natiijada doorashada madaxtinimo ee dalka. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goordhow loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyey doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adaga. Sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Galmudug, Naciima Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka kadib, waxaana loo qaaday cod gacantaag ah, isagoo helay codad gaaraya 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay. Guusha Cabdiraxmaan ayaa dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayeysay inay kursigani ka reebto, maadaama uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah isku hayaan Farmaajo. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socota, waxaana uu qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan Febraayo ee sanadkani 2022-ka. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Caliyare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Guriceel si uu magaaladaasi ugu sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga Hob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaargaroobay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduuda. Sida ay ogaatay Ogaal ayaa waxaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare loogu diiday inuu uga dhoofo magaalada Guriceel. Madaxweyne Qoorqoor oo raba inuu kursiga Hob 147 siiyo Mahad Salaad ayaa kooxda Farmaajo ka codsaday in la celiyo Caliyare, isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursiga ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an inuu kursigaasi kusoo baxo Mahad Salaada oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Caliyare oo taageero iyo guulwade u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu waayey kursiga Hob 147, waxaana muuqata in kooxda Nabad iyo Nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli uu aad ugu baahnaa. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxani oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haleelay mooto bajaaj ay la socdeen dad shacab ah xilli uu marayay deegaanka Xaanshooley ee duleedka Jowhar.
Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan afar qof oo saarnaa mootada la qarxiyey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo meesha ka soo qaaday meydadka iyo dhaawaca dadka ku waxyeeloobay miinadaasi. Ma jiro weli wax faahfaahino ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka Hirshabelle ka bixiyeen dhacdadaasi, balse waxaa haatan socda baaritaano dheeri ah. Qaraxana ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay haatan ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha deegaan doorashadoodu tahay gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hor istaaggii shalay lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaalo xeebeedka Baraawe. Cabdifataax Aadan ayaa sababta ku sheegay in guddoomiyaha uu watay ciidan fara badan iyo hub, taasina ay keentay in laga hor istaago inuu ciidamadaasi kala baxo garoonka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in isaga aan si gaar ah loo bartilmaameedsan, balse ujeedka uu ahaa arrimo la xiriira amniga doorashada. Afhayeenka ayaa xusay in amniga Baraawe uu sugan yahay, islamarkaasna musharaxiinta tegaya keliya loo ogol yahay ilaalo gaaraysa afar ilaa iyo shan nin. Sida uu sheegay, ma jirto sabab keeni karta in ciidan badan loo qaato magaaladaasi. Garoonka Aadan Cadde waxaa lagu baraaruqay ciidan hub badan wata oo raba in ay diyaarad raacaan, lana ogaaday in ay Baraawe tegayaan, balse Muudey waxaa lagu wargeliyey in keliya loo ogol yahay shan askari oo waardiye aha, ayuu yidhi Cabdifataaxa. Dhammaan musharaxiinta ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida amniga, maadaama lagu jiro doorasho, iyaguna ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashooyinka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo uu shalay garoonka Aadan Cadde lagu celiyey guddoomiye Muude oo kusii socday magaalada Baraawe oo deegaan doorashadiisu tahay, si uu mar kale ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo ay sumadiisu tahay Hob 145. Si kastaba, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo dhacdada kadib shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa eedeyn u jeediyey Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wuxuuna sheegay in la boobayo kursigiisa, isaga oo shaaciyay in loo rabo qof gaar ah. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka hadlay sababta maanta uu ugu baaqday safarka uu ku tegi lahaa Guriceel. Warar warbaahinta ay qaarkood daabaceen ayay ku sheegeen in la hor istaagay maanta markii Caliyare uu dhoofi lahaa, balse warkaasi waa uu beeniyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Caliyare ku sheegay in aysan jirin nabad sugidda ciidamo ka tirsan oo maanta u diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cali ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Qoorqoor la soo xiriiray hay-adda NISA kana codsaday in diyaaradda aan raaci lahaa la hor istaago. Waxa ugu weyn ee Qoorqoor uga argudanayo Caliyare ayaa ah in dagaalka ka dhacay sanadkii hore Guriceel uu guddoomiye Caliyare la saftay culimada Ahlusunna Waljamaaca, xilli Mahad Salaad uu si cad Galmuduga ula safnaa ugana soo horjeeday Ahlusunna. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale aan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.